Maxaad ka taqaanaa ninka hurdada iyo nasinada u diiday Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaha u ah dowladda federaalka Soomaaliya? Ninkii shalay Farmaajo ka badbaadiyey Axmed Madoobe, maantasa usoo gacangelinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haliyeyga ay gacanta u taageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaan kula wadaagi doonaa ninkan: ma ninka Axmed Madoobe qoorta inuu kasoo qabto Muqdisho keeni lahaa, mise ninka inuu isku dhiibo badbaadin lahaa? Xogta iyo macluumaadka ninkan, meesha uu joogo, kala furfurka ciidamada, xogta Axmed Madoobe iyo sidoo kale halka uu ku sugan yahay daqiiqad walba ninka bixiyo waa ninkan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtiisa iyo macluumaad dheeraada. Muuqaalka like saar, share garay, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Sahal Cabdulaahi Cumar, waxa uu ku magac dheer yahay Khaalid. Waa sareeye guuto. Darajadaasna maalmo ka hor ayaa loo magacaabay ama loo suray, madaxweynaha Soomaaliya ayaana darajadan siiyey. Waxaa horey u ahaa taliyihii nabad sugidda ee Jubbaland, waxaase hadda uu yahay taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa nin aqoon-yahana dhalinyaro ah, wax badan kusoo bartay dalal dibadda ku yaala, tababaro kusoo qaatay, laakiin Axmed Madoobe saaxiibkiisa ahaa dhowr sano. Waxa uu ahaa ninkii Axmed Madoobe ka difaacay xilligii Farmaajo, islamarkaana aada ugu adkeeyey Farmaajo. Laakiin maanta waxa uu saaxiib leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa, waxaanay u magacaabeen taliyaha ciidamada lugta, isaga oo hayo xogtii, macluumaadkii iyo sidoo kale dhammaan dhaqdhaqaaqyada Jubbaland ayuu u yimid dowladda. Xilkan ayaa loo magacaabay. Waa ninka maanta bixinayo xogaha ugu badan ee Jubbaland. Waa ninka sababaya in Jubbaland ciidamo dowladeed la geeyo oo Raaskambooni oo ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin laga dejiyo ciidamada dowladda. Si la mid ah, waa ninka bixinaya xogta iyo macluumaadka deegaanada Jubbaland. Waa ninka ay saaxiib ahan jireen ciidamada isa soo dhiibaya. Kuwa saaxiibada la ahaana waxaa ka mid ah kuwa sida gaarka u ilaaliya Axmed Madoobe ee staafkiisa ah. Ninkan xog badan ayuu bixiyey, macluumaad dheeraada ayuu dowladdu la wadaagay, laakiin ugu dambeyn isaga ayaa looga dabamaray arrimaha Jubbaland. Waxa uu aad u kala yaqaanaa deegaanada Jubbaland, sababtoo ah sanado badan ayuu ka ahaa taliyaha nabad sugidda deegaanada labada Jubbe iyo Gado. Xog dheeraada ayuu ka hayay Raaskambooni ilaa iyo sidoo kale Kismaayo, Dhobley, Beled Xaawo, Garbahaar iyo dhammaan deegaanada saddexdan gobol oo uu kasoo shaqeeyey. Arrimo sirdoon ayuuna uga soo shaqeeyey. Waa ninka haya felalka Axmed Madoobe, waa ninka haya dhammaan xogta Axmed Madoobe, meesha uu ka jilcan yahay iyo meesha uu laga geli karo, halka uu ka adag yahay iyo qaabka loo shirqooli karo. Waxa marka hadda nasiinada iyo hurdada u diiday Axmed Madoobe waa ninkan taliya Khaalid lagu magacaabo. Waxa ciidamada ay la soo hadlayaan oo fududeynaya, hagaya, kuna xiraya ciidamada kale ee dowladda ee jooga Raaskambooni waa isaga. Waa nin aqoon-yahan ah, dhalinyaro ah, wax badan og, isla markaana go-aansaday in meesha laga wareejiyo Axmed Madoobaha maanta dowladdu eedeysanaha u ah. Sidoo kale wax waqtigiisa ugu badan ku bixiyaa sidii uu u heli lahaa Jubbaland oo hoggaan cusub yeelata, waxaana uu aaminsan yahay haddii Jubbaland uu ka helo arrintaasi inay noqon doonto ama ay la mid noqon doonto maamulada kale ee dalka ka jira. Dhowr iyo toban sano waxa uu ka mid ahaa dadka xabsiga ku jira ee xabsiga kor ka furan ee Axmed Madoobe furihiisa uu haysto oo aan Kismaayo dhaafi karin ayuu ka mid ahaa taliya Khaalid. Laakiin fursad yar ayuu helay, waana uu ka faa'iidaystay fursaddaas. Maanta waxaa helaya ciidamada isa soo dhiibaya ee soo goosanaya ee Axmed Madoobe dagaalka inuu u diro, iyaga oo hubkii wato dowladda Soomaaliya u tagay ciidamadeeda una iskuna dhiibaya, hubkiina ku wareejinaya. Ciidankaas ayaa haysta fursadda uu taliya Khaalid helay mid ka fiican, sababtoo ah ciidamadan waxaa loo sameynayaa lambaro, mushaar joogta ayay qaadan doonaan, waxaana ay heli doonaan fursad kale oo ay guud ahaan dalka iyo sidoo kale dadka ugu shaqeeyaan. Adiga sidee u aragtaa ninkan? Ma is leedahay waa ninkii Axmed Madoobe soo qaban lahaa ee keeni lahaa cadaaladda, mise ninka Axmed Madoobe badbaadin lahaa oo uu isku dhiibi lahaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Dhanka kale, haddii aynu eegno ciidamadii maanta kasoo goostay Jubbaland ayaa waa isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo dhaweeyey Raskamboni oo uu ku sugan yahay taliya Xasan Ciraaqi oo ah taliyaha ciidamada dowladda ee u wakiilatay deegaanada Jubbooyinka iyo sidoo kale deegaano ka mid ah maamulka Jubbaland. Ciidamo hor leh oo kuwa Daraawiishta Jubbaland ka tirsan ayaa maanta isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey ciidamada. Salaansaar ayay bixiyeen, kadibna waa lasoo dhaweeyey. Hubkii iyo sanadii military ee ay kasoo qaadeen Axmed Madoobe ayay ku wareejiyeen dowladda, waxaana loo gelbiyey xerooyin loogu talagalay, iyadoo qorshuhu yahay in loo soo daabulo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadan waxay wateen afar doomood oo kuwa dheereeya ah, waxaana ay ka yimaadeen dhanka xeebta, waxaana kadib soo dhaweyn u sameeyey saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan halkan.
Taliyaha hogaaminaya ciidankan kasoo goostay Axmed Madoobe oo goobta ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ay ku faraxsan yihiin inay kusoo biiraan ciidanka dowladda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sababaha ay uga baxeen Jubbaland, isagoo ku tilmaamay in muddo dheer ay dhibaato waa ka tirsanayeen, maantana ay garteen inay kasoo baxaan ciidanka Jubbaland oo ay kusoo biiraan ciidanka federaalka si ay uga mid noqdaan dadka u adeegaya dadka iyo dalka. Sababta keentay ciidankan iyo anigaba oo ah xukumo ma aha in dowladda aan nambar ka helno, ma aha inaan dhaqaale helno. Waxaan halkan joognay 20 sano oo aysan jirin cid na caawisay ama na caawiso oo xagga badda naga taagan tahay, dhinaca kale Shabaab ayaa naga taagan, dhinaca kalena Axmed Madoobe ayaa naga taagan, ayuu yidhi taliyahan ciidamada hogaaminaya. Waxaa kale oo intaasi kusii daray, deegaankan waxaa dhibaateeyey oo cunaqabateeyey waa argagixisada oo cid ka qabatana ay waayeen, maanta ayay mudan tahay in wax laga qabto, ayuu yidhi. Horey waxaa sidaan oo kale kusoo goostay ku dhowaad 100 askari oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo la keenay Muqdisho si loogu sameeyey diiwaangelin joogto ah loona siiyo mushaaraad iyo abaalmarino ay u ballan qaadeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrintan waxay u muuqataa mid ay dowladda federaalk Soomaaliya ku kala furfuraysa ciidanka Jubbaland si meesha looga saaro Axmed Madoobaha Jubbaland 20-ka sano ku dhow joogo, taasi oo ay dowladda federaalk Soomaaliya markan u jeesatay oo ay rabto inay meesha ka wareejiso. Laakiin arrintan marka ay soo baxday kadib, Jubbaland ayaa war soo saartay, waana ay beeniso. Waxay leedahay arrintan waxba kama jiraan, ciidamadan waa ciidamo dowladdu ay leedahay oo la abaabulay, ayay yidhaahdeen kadib war ay ku qoreen barta TV-ga uu leeyahay, waa TV-ga Jubbaland. Warkan ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu yidhi dowladda federaalk Soomaaliya waxay abaabushay ciidamo iyadu ay leedahay ama kuwo hore isku dhibay. Goor hore oo saaka ahayd baraha bulshada ayaa lagu baahiyey muuqaal saddex doomood oo sida ciidan lagu sheegay inay yihiin kuwa daraawiisha Jubbaland, hase yeeshee aysan ciidankaasi ahayn ciidan ka tirsan Jubbaland. Waa iska fogeeyeen Jubbaland, laakiin way caddahay inay ka tirsan yihiin Jubbaland, sababtoo ah duruufta ciidamadan ka muuqato iyo kuwii hore wixii ka muuqday waa isla hal wado oo caddeynaysa in Jubbaland ay ku jiraan ama ay taagan tahay xaalad halisa. Ciidankan ayaa ah ciidamada diyaaradaha lagu geeyey deegaanada Raaskambooni, kuwaasi oo hadba koox inta doon la saaro laleeyahay waxa ay isku soo dhibeen ciidanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, ciidanka Jubbaland. Jubbaland warkaasaa ka soo baxay, laakiin ma ahan wax macquula, sababtoo ah ciidamadan way hadleen, warbaahinta waxay u xaqiijiyeen inay yihiin kuwo ciidan raba inay helaan nabad, xasilooni iyo sidoo kale inay kusoo biiraan ciidanka dowladda ee diiwaan gashan. Taasi waxay fududeynaysaa xaaladii ugu dambeysay ee ah in ciidankan ay rabaan inay fursad helaan. Dhanka kale haddii aanu eegno, ciidamada dowladdu waxay isku ballaariyeen deegaano badan oo Raaskambooni ka tirsan oo gobolka Jubbada Hoose ah, si lamid ah qeybo ka mid a gobolka Gedo ayay isku ballaariyeen, taasi oo fursad siinaysa in mar kale ay helaan jaanisyo kale ay kula dagaalami karaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka Jubbaland waxaa lasoo wariyey saakay inay diyaariyeen qorshe, qorshahaas oo ahaa in ciidamadan ay weeraraan Raaskambooni. Dooma ayuu u diyaariyey Axmed Madoobe, waxaana uu doomahaasi markii uu saaray uu rabay inay weeraraan fariisimo ay leeyihiin ciidanka dowladda ee halkaasi la geeyey si loo sheego in dagaal uu dhacay. Laakiin ciidankii markii ay soo qaateen hubkii oo ay sanadii military soo qaateen ayay la soo xiriireen ciidamada dowladda saraakiishooda, waa ay isdhiibeen, hubkiina waxay ku wareejiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Tan waxay dhabarjab weyn ku tahay Axmed Madoobe, waxaana uu la kulmayaa ciqaab adag. 20 sano oo ku dhowaad oo uu joogo Jubbalandna waxa wajahayaa tii ugu adkeed. Axmed sanadihii lasoo dhaafay waxa uu la dagaalamayay dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda kala duwan, waxaana uu diidanaa in faragelin lagu sameeyo, la ogaado waxa Jubbaland ka socdo, dadka shacabka ah dowladdu ay gaarto ama dowladnimada ay gaarto. Waxyaabaha cajiibka leh ee laga diiwaan geliyey ciidankii maanta isa soo dhiibay ee hadla waxaa ka mid ahaa inaysan ogeen meel ay ka jirto dowlad Soomaaliya. Dowlad Soomaaliya la yidhaahdo inay jirtay in kale waxay sheegeen inaysan weligood arkin oo keliya ay ka daawadaan baraha bulshada. Waa waxyaabaha yaab kale ee maanta laga dhadhamiyey hadalkii iyo sidoo kale khudbadii ay jeediyeen saraakiishii hogaaminaya ciidankiisa soo dhiibay. Tan waxay ku tusinaysaa in Axmed Madoobe uusan rabinba inuu ogaado ama shacabka iyo ciidamaduba ogaadaan in dowlad la yidhahdo Soomaaliya ay jirto, in nabad iyo xasilooni lagu haysto gobollada kale ee dalka. Waxaana Axmed Madoobe uu diidanaa in isdhexgal bulsho uu dhaco. Ciidankan looma ogola inay u safraan Muqdisho iyo meelo kale. 13 sano ayay Kismaayo keliya ku sugnaayeen iyo meeshii Axmed Madoobe u diro, kadibna waxaa lagu celinayay xerooyinkooda iyo sidoo kale guryahooda, mana jirin tallaabo gooniya oo ay qaadi jireen. Taasi ayaa abuurtay in ciidankan ay isaga soo tagaan Kismaayo oo ay kusoo biraan ciidanka dowladda ee federaalk Soomaaliya.